Waxaan halkaan maanta ku joognaa guddigii la socodka iyo ka shaqaynta hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii 7dii bishii Janaayo lagu galay magaalada Hadhwanaag ee la isugu keenay beelaha walaalaha ah ee dhallinyarada ka soo kala jeeda ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer, muddadana ay soo jiitamaysay dhacdooyinkaasi. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd in beelahaasi ay go'aan lagaga qaato xaaladda dagaalka oo laga gaaro, maxaa la yidhaha, xabajoojin iyo kala qaadista ciidamadii ka soo kala jeeda beelaha, iyo in si ciidanka dowladdu ay la wareegaan goobtii ama goobihii ay ka dhacday dhacdadaasi dirirtu ka dhacday. Guddigu tan iyo muddadii la magacaabay oo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland oo isaguna u ah korjoogaha guud xaaladdan uu magacaabay, waxay ku jireen howlo kala duwan oo ay ku hubinayaan sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ka soo baxay shirka Hadhwanaag, hadday ahaan lahayd xabajoojinta guud ahaan deegaanada ay wada degaan dadka walaalaha amaba ay ku sugan yihiin meel kastaba, iyo in la kala qaado ciidamadii ama dhallinyaradii ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka Saaxmaygaag lana kala geeyo Birta Dheer iyo Boocame, iyo in ciidankii dowladda ay la wareegaan. Keliya ma ahan meeshii dirirtu ka dhacday, laakiin dhammaan soonayaasha iyo aagga u dhexeeya labada deegaan ee Birta Dheer iyo Boocame. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in muddadii hadda guddigan uu shaqaynayey oo laga soo bilaabo 7dii maalintii shirkaasi dhacay Hadhwanaag oo go'aanadu ay soo baxeen 7dii bishii Janaayo 2020-ka, ay guulo waaweyn ka soo gaareen, ayagoo shirar badan ka galay, bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmay, labada dhinac isimada la kulmay, dadkii howlahaas maarata ku taxalluqay la kulmay, ciidamada dowladda iyo sidii ay uga howlgeli lahaayeen shaqo badan ka qabtay. Ugu dambayntiina 19-kii bisha oo ahayd maalintii daraad ahayd kormeer guud ku soo sameeyey dhammaan deegaanada. Ilaahay waxaa mahaddiisa in dhammaan qodobadii ka soo baxay ama go'aanadii ka soo baxay shirka Hadhwanaag ay si buuxda u hirga.